Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa isu soo noqod wanaagsan. Waxaad ogsoon tihiin in lifekii la iga xiray muddo 30 maalmood ah, in ganaax layga saaray. Ganaaxa layga saaray lifeka, waxaan ka hadlay arrimo dalka iyo diinta u fiican, islaamnimada u fiican, sharafta u fiican, dadnimada u fiican ayaan ka hadlay. Waxaan ka tacsiyeeyey ninkii la dilay ee Falastiiniga ahaa ee lagu dilay meesha la yidhaahdo Iiraan ayaan ka tacsiyeeyey. Tacsidii iyo taariikhdiisii iyo dadnimadiisii iyo dadkaas walaalahanaga ah dhibaatada lagu haayo ayaan ka hadlay. Sidaas daraaddeed qolyaha Xasan Sheikh iyo gruubkiisa u shaqeeya oo meel ay ii soo maraan waayey ayaa i dacweeyey. Saas darteed ayaa lifekii la iiga xiray muddo 30 maalmood ah. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. 30 beri haddaad caafimaad qabti waa maalmo yaroo la tasho kow laba la yidhaahdo. Galabtow ayay ku ekeyd. Maanta layga qaaday muxuu ahaa cunqabatayntii la isaaray. Waxaa weeye marka hadda kadib waxaa noo bilaabanaysa warbixintii aan kala qaadan jirnay, xaalka dalku uu marhayo, waxyaabaha soo kordhay, wixii naaqusay, dhaca iyo boobka iyo tuuganimada iyo beenta dowladda Xasan Sheikh, waxaasoo dhan. 30kii maalmood ee aan hawada ka maqnaa ee lay ganaaxay ayaan anna shaqada waxaan ku jiray inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan 30kaas beri waxaan u helay firaaq u helaba inaan diiwaan u sameeyo oo aan qorto dhaca iyo boobka iyo mataqaanaa beenta iyo brobagandada kooxda Xasan Sheekh ayaan rabaa. Waa idin salaamaha walaalahay Cabdullaahi Askar iyo Jaalla Muuse. Marka saas darteed ganaaxii maanta iiga ekaa 30ka beri, laakiin waxaan samayn jiray video gaagaabanoo 10 daqiiqa soconayaan soo duubi jiray. Wixii markaas breaking news ahoo jiro degdega yaan soo geli jiray oo video yar soo duubaan soo geli jiray. Laakiin lifekii aan ku sheekayn jiray oo aan xogaalka aan u ahayn oo waxyaabaha dalka ka dhacaayo oo xogaalnimada aan u soo gudbin jirnay waa layga xiray. Laakiin hadda maanta iga dhammaaday ganaaxi ii dhammaaday. Waxaa kaloo jirtay xalay waxaa kaloo jirtay xoogaa, maadaama shirkadihii isgaarsiintii iyo nimankii Al-Shabaab ahaa iskhilaafeen, ayaa waxaa dhacday in lagu hanjabo la yidhaahdo isgaarsiintaan xiraynaa. Waxaana la siiyey muddo saacado ah in isgaarsiinta la xiri doono koonfurta Soomaaliya oo dhan. Saas darteed iyaduna waxaad moodaa in arrintaas la xalliyey oo ilaa hadda annaga wax isgaarsiintii nagama xirra oo laakiin xalay 6 saaca la sheegayo wixii ka dambe in la xiri doono, laakiin lama xirin ilaa haddana. Internetkii waa noo shaqaynayaa, isgaarsiintiina waa caadi. Labadii shirkadood aan isticmaalno sida Hormuud iyo Somtel. Intaasna waa intii runtii xalay su-aalo badan la weydiiyo layidhi Xasan Weliyow yaa xiraya. Kolleyba hadda idiin sheegayaa khilaafkaasaa jiray oo ka dhashay muranka canshuurta Xasan Sheikh Uu ku soo riday ee ku soo rogay iibka, canshuurta iibka. Marka saas darteed kolleyba waxaan u malaynaynaa in xal laga gaaray. Waxaase la yaab ah oo la yaab ah, Xasan Sheekh wax walba canshuur ayuu ka qaadaa. Dekedda Muqdisho 50 meel oo waxaa jirtaa lacag lagu kala qaato oo aan sharci ahayn. Jaadkii canshuuruu ka qaataa, dhulkii dowladda waa kaa gatay oo boobay. Meel walba haddii canshuurtaas la aruurihaayo wax lagu qaban lahaa, ama isbitaallo lagu dhisi lahaa, ama lagu samayn lahaa jidad, ama jaamacado lagu dhisi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin Xasan Sheikh waa ninkii MCH 50 sano dhisnaa, magaalada Muqdisho ku yiilay, 50 sano dhisnaa, ee hooyada uurka leh iyo carruurta yar ee dhasha lagu daaweeyo oo si lacag la'aan ah loogu daaweeyo. Ninkii inta yimid dudunshay qaatay waaye Xasan. Qofkii wax ka sugaayo Xasan waa ninkii MCH isbitaal hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, carruurta iyo hooyada uurka lehoo masaakiinta ee duruufta aragtee ku nool ee aan dhakhtarada waaweynkaa tegi karin, meeshii ay nafaqada iyo daawada ay hay-adaha samafalka ay ku sii jireen weeye. Xasan Sheekh ninkii inta cagaf cagaf gelshay dunshay, oo aad ogsoon tihiin inaan idiin soo gashay videoyaashii, haddana aan weli aan hayno videoyaashii aan haynaa MCH kaasoo ku yeelay degmada Hodan, xaafadda Taleex ku yeelay. Markhaatiya maragay leedahay videoyaashaan haynaa, wariyaasha ka soo hadlayaan haynaa, cagaf cagaftoo dumihaysaan haynaa, ilmihiioo faleebooyin ku suran yihiinoo bannaanka loo soo qaadayaan haynaa. Ninkii waxaa samaynaya marka ayaa canshuur raba inuu dadka ka qaado oo raba waxbaan ku qabaa canshuurta oo yidhaahdo, oo muxuu ku qabi, muxuu ku qabtaa dadkii masaakiinta ahaayoo u baahnaa daryeelka caafimaad u baahnaa? Goobtii Maxamed Siyaad Barre u dhisay 50 sano ka hor ayuu Xasan qaatay. Yaa maanta waxaa ka socda dhismo guri dhowr dabaq ah ayaa dhismihiis uu socdaa oo aan xoogaan u nahay. Dadka goobta meesha joogaa ee noo soo diraan sawiradiisa noo soo diraan. Marka ninkii qofkii ka sugaya Xasan inuu wax u qabto, intaas keliya horta ha ku quus qaataan. Waxaan ma aqlaayay maalmaha kan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, oo dadka qaarkiis ay eedayhayaan. Waxaa weeye horta annaga xoogaalaan u nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuuna siiyey cimri buuna siiyey. Soomaaliyana maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ilaa iyo hadda safarro gaagaaban oo dhowdhowo, meelaha dhowdhowo East Africada inaan taga mooyaane, dalkayga anigu kama bixin. Markii ugu badan tahay waxaa laga yaabaa 12 bilood ama hal sano inaan mataqaanaa ka maqnaado, laakiin badanaa waxaan ahaa nin ku sugan dalka 30kii sano ee lasoo dhaafay colaad sukay ay jirtay. Wax badan xoog ogaala u nahay. Koonfur Galbeed, gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhacday kadib waxaa la soo diristay dhibaato aad u weyn oo ay u geysteen dadkan USC da la yidhaahdo ay u geysteen. Waa dhaceen, waa kufsadeen, waa boobeen, raashinkii ka dhaceen, bakaartii raashinkii u keydsanaa ee beeraha uu keydsanaa xataa waa ka soo fakteen, waa ka soo fakteen. Waxaa u sii dhalaa dilka iyo dhaca iyo kufsiga usii dhalaa, yaa usii dhalaa. In muddo ah markii dhibaatadaas ay ku jireen, markii dambe waxaa toos ugu duulay oo u qabsaday ooba degay oo maamul ka samaystay isbahaysigii SNA oo uu Caydiid hoggaamin jiray. Waxaan ogsoonnahay in gobolka Baay Uu guddoomiye gobol u magacaabay Caydiid, u magacaabay nin dhintay oo ka mid ahaa la taliyayaashiisii oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale oo Sacad ah ayaa gobolka Baay guddoomiye ka ahaa. Marka aan xaqiiqda dhabta aan ka hadalno wey, dhibaato badan kadib, rafaad badan kadib, waxay ku guulaysteen inay iska soo saaraan nimankaas dul deganaa gobolkooda iyo deegaankooda dul deganaa ee dhaca ku hayay, boob ku hayay, hantida ka dhacaayay, gabdhaha ka kufsanayay, beeraha iyo ay abuurkoodii bukaartii ay duugteenna ka qodanaya, ka qaadahayo. Wixii dhacay dalkan ka dhacay annagoo goobjoogaan u ahayd. Mar labaad ayaa waxaa ku laabtay markuu Caydiid dhintay wiilkiisii Xuseen Caydiid oo isbahaysigii sidii uu u dhisan yahay u wata ayay mar kale ku laabteen gobollada Baay iyo Bakool. Tabtii ayay u qabsadeen. Markaas kadib dee dad deegaankoodii la kor degay oo la qabsaday oo la gumaysto, waxay samayhayaan cid walba oo ay kaasho karaan ayay kaashanhayaan. Haba sii ahaatee in uu jiray markaas qorsho la rabo in Etoobiya lagu duulo oo jabhado lagu dhex abuuro. Saas daraaddeed nimankii jabhaddii RRA la baxday, ayagoo gacan ka helaya dowladda Etoobiya, ayaa waxay weerar ku soo qaadeen gobolladii laga haystay Baay iyo Bakool. Waa iska soo saareen Xuseen Caydiid iyo jabhaddii uu watay. Waxaan qiyaasayaa dagaalkaas maalintaas dhacay in meeshaas looga qabsaday nimankii SNA ee Xuseen Caydiid tigniko qiyaastii ilaa 100 iyo abaaf kor u dhaafaysa ah in maalintaas laga qabsaday. Qaarkood ay soo lugeeyeen. Waxaa ka mid ah dadka soo lugeeyey oo madaxda ahaa ka mid a oo meeshaas joogay laftigiisu Xuseen Caydiid uu ku qayaanay oo yidhi lacag ayaa Liibiya ka imaanaysaa, Liibiya lacag laga soo diraa oo lacag noo imaanaysaa, garoonka Baydhabo ka soo degaysaa, halkaas laisugu yimaado. Markaasaa ganacsato badan, rag badan oo qandaraas qaadanaya oo fara badan oo lacagta anaa soo gelbihaya, anaa soo gelbihaya, yaa meeshii waxaa laisugu geeyey intaasoo kunoo tignika. Dadka maalintaas soo lugeeyey ee baabuurta ka soo carartay waxaa ka mid a, Allah u naxariistee, ninkii la dhihi jiray iska lahaa hoteelka Saxafi iska lahaa, Cabdirashiid Shire Ilkayte ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a raggii soo lugeeyey ee soo jabay maalintaas korneelkii, Allah u naxariistee, Cabdi Warsame Isaaq. Habjaq badan ayaa ka dhacay. Qaar baa dameero lagu soo qaaday, qaar baa la soo qariyey oo duurka ku dhumay. Goobjoogaan u ahayn waxaasoo dhan, goobjoogaan u ahayn. Intaasu waxay ahayd dhulkaas dadka masaakiintaa RRA ama Baay iyo Bakool in la kor dego, dhulkoodana la qaato. Mid ka yimid dhagaxa ka yimid iyo dhul aan beer ahayn ka yimid inuu ku dul habsado ayay qasadku ahayd. Maanta oo aan joogno maanta Shabeellada Hoose, maanta markaan ka hadalno dhulka Shabeellada Hoose, meelihii lagu habsaday oo UNC qabsatay ayay kow ka tahay, weliba ugu darna dhibaato uu dar la gaarsiiyey. Waxaan ogsoonnahay dad badan oo beerihii laga dhacay oo nool oo jooga oo la dilay, qaarkood faracooda ay joogaan. Waxaan ogsoonnahay beerihii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd, sidii shirkaddii Soomaaliya iyo Libiya ka dhexeyso la jira Libsoma, beertii agoontii Falastiin, beertii ciidanka asluubta, beertii ciidanka mataqaanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, beertii warshaddii Etob ay lahayd, beertii uu lahaa wasiirkii hore gaashaandhigga ee Masaarida Cabdulxaliim Abuukhazaala uu lahaa, maarshaalka uu lahaa, Maxamed Siyaad Barre uu giftiga u siiyey. Waxaasoo dhan iyo beerihii ay lahaayeen Talyaaniga ay lahaayeen, Muqdisho ku noolaa ay lahaayeen, waxaa ku habsaday USC. Haddii ay wax soo saar fiican ay beeri lahaayeen, iyagu wixii ay xaaraan ay yihiin waxbay ahaan laheede. Beerihii waxaa lagu abuuray oo ku tallaalan daroogo uu ka mid yahay xashiishka, oo ay ka mid tahay herowiinka, oo ay ka mid tahay kokeynka ayaa beerihii lagu abuuray. Daroogadaasoo qaarna Muqdisho la keeno, qaarna loo dhoofiyo East Africa loo dhoofiyo. Kiiladii xashiishka waxaa la gadaa $1000 ayaa la gadaa. Dadka goobjoogga ahee beerahaas beertay qaarkood aan la sheekaysanna waxay noo sheegeen in saddexdii biloodba ay mar soo go'do, saddexdii biloodba inay mar soo go'do oo la gurto. Sanadku waa ogtihiin, waa 12 bilood. Meeshaas waxaa idinkaaga cad in afar fasal la gurto daraagiskaas oo inta doon lagu soo qaado, marka laga soo saaro doon, la soo wareejiyo Muqdisho. Kuwa loo soo wada waxaa laga dejiyaa meesha la yidhaahdo xeebta Jasiira ayay doomuhu keenaan, halkaasaa laga qaadaa. Beerahaas waxaa iska leh niman khamiise cadcad wata, Xamar daaro waaweyn ka dhistay, tusbax wata, masaajidka kaaga horreeya, ittaqullaah, war Ilaahay ka cabsada dadka dhahaya ayaa beerahaasu u tacban yihiin. Khamiis cadoo wata, xaramkan aadaahu ku leeyahay, waa soo cimraysaha, xajkan aadaahu ku leeyahay, xajan aadaahu ku leeyahay, masaajidan dhisahu ku leeyahay. Daroogadii ku abuuran uu isagu leeyahay, qaarna Muqdisho uu keeno oo kiiladii $1000 la gado, qaarna daroogada kaleo waaweynta sida kokenka iyo harowinka mataqaanaa waxaa loo gudbiyaa Kenya, Mombasa la geeyaa, ilaa iyo Afrikada dhexoo dhan ayay ku socotaa. Dadkii noocaas ah maanta ayaa waxay hindiseen, maadaama Koonfur Galbeed maamulkoodu mataqaanaa meesha uu xakumo Shabeellada Hoose, waxay go'aansadeen inay yidhaahdaan Shabeellada Hoose aan ka goyno Koonfur Galbeed oo aan Banaadir aan raacsiisanno, maamul la yidhaahdo Banaadir State aan samaysanno, halkaasna maamul kale oo cusub oo maamulada Daarood la tartama, maadaama Daarood maamuladooda uu yihiin Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland, SSC na ay dhex ku soo jirto. Oo waxa SSC loo diidan yahay in la aqoonsadaa waxay tahay, markaan runta idiin sheego, maamulkaas saddexaad ee beesha Daarood u soo baxaya ayaa la diidan yahay. Saas darteed marka, maadaama Muqdisho aan state loo magacaabi karno, sharciga dastuurka ay ku qoran tahay in qaab loo wada dhan yahay loo sameeyo caasimadda Muqdisho, oo ay hadhow correction noqonayso, la wada yeelanayo, Dir iyo Daaroodba ay Muqdisho wax ku yeelahayaan, waxaa la yidhi marka SSC halkaas ha joogtee, horta aan Shabeellada Hoose soo goosanno, Banaadir State aan dhahno, Shabeellada Hoose iyo Banaadir aan isku darno, meeshaas maamul Hawiye aan ka samayno, markaasna SSC maamul saddexaadoo Daarood ha noqdo, annaguna maamul saddexaadoo Daarood oo Hawiyaa ayaan haysanaa. Horta xisaabtaasaa horta ku jirta meesha. Dhulkiina waa dhul Digil iyo Mirifle ay leeyihiinoo Shabeellada Hoose waxaba yaraatee Hawiyahoo deegaan ku ah haba yaraatee ma jirto. Hawiyaha meesha deggan waxay ku degan yihiin oo ay heshiis kula la galeen sideedda gambar waxa la yidhahdaa jira meesha ee Owdigil. Gambaradaasay ka mid yihiin ee Owdigil, oo waxaa ka mid ah aniga idinla hadlayaa ka mid ah, sideedda gambar ayaa ka mid naha. Laakiin asalkeennu, originkeennu ha ahaado Hawiye, ha ahaado Mursada, laakiin dhaqanka meesha lagu degan yahay oo waxaa lagu jiraa Ambareelkaas daladaasaa lagu jiraa oo la yidhahdo reer Owdigil, laakiin Hawiyaan nahay mutaxan oo meeshaas deegaan ku ah habaraatee horta ma jiraan. Marka qorshahaas nimanka wada maanta ee raba dhulkaas Digil iyo Mirifle ay degan yihiin in la kala gooyo, oo maanta haddana u keensaday, maxaa loo hurihaa colaadda maanta socotaaho? Maxay tahay? Maxay tahay colaadda Yaaqbari Weyne ka socotaaho? Maxay tahay? Maxay tahay colaadda Baraawa ka socotaa? Maxay tahay? Maxay tahay tan Qoryooley ka socotaaho? Maxay tahay ujeeddada la leeyahay? Waxaa weeye hadda loo soo cusboonaysiyaa waxay tahay in laga faa'iidaysto ciidanka Masaarida cusub oo la keenay, la yidhaahdo saldhigyaha xagga lagu dejiha, iyadoo loo socda in lagu qabsado dhul islaameed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa ila og inaanan been sheegayn. Wax wadaniyad ah ee ciidankaas Masaarida loo keenay iyo dal Soomaaliyeed oo difaacayaan looma keenin. Waxaa loo keensaday in dad Soomaaliyeed dhulkooda iyo deegaankooda la qabsan waayey in gacan loogu helo lagu qabsado. Markaa runta aan sheegno, waayo ilaa iyo 91-dii dagaaladii sokeeyey markii dowladdii ay dhacday, wixii ka dambeeyey gobolkaas Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool waa lagu socday, dagaal unbaa ku socday, dagaal unbaa ku socday. Kow, taasu aan xagga uga baxo oo dadka aan runta u sheegno, mugdiga aan u iftiimino. Qodobka labaad waxaa weeye, niman waxaa arkayay soo qorayay gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo, gobolka Gedo. Annagaa joogna, anaa deggan, waxaan u ahay xog ogaal, waxaan u ahay xog ogaal, waxaan u ahay taariikhiyan iyo maantadan waxaan anaa deggan. Taariikhdii hore gobolka Gedo uu ku sugnaana anaa xog ogaal ka ah, anaa xog ogaal ka ah. Dadka ku nool gobolka Gedo ma kala reebaayo, dhammaan gobolka Gedo dadka ku nool waxay ahaayeen dadkii la diriray gumaysigii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska ayay ahaayeen. Waa dadka keliya ee gobolka Gedo ku nool dadkii diiday lacagtii koodhiga ahayd ama canshuurta ahayd ee gumaysiga uu ka qaadi jiray, dadka ka qaadi jiray ahayd. Waxay sheekooyinka qaarkood ay qorayaan ninkii ugaaska gobolkan ka ahaa markii ay u yeereen gumaysiga ay yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa lacag koodhi ah ama canshuur ah, inuu yidhi gaalkii uu ku yidhi maalintii gacantaada markaasaa tidhaahdid xusulkaaskaagaa aad soo shumatid ama aad soo leeftid ayaan bixinaa howre, lacagta koodhiga ayaan bixinayaa. Marka si kasta gaalka intuu sameeya hadda xataa annaga bal xusulkeenna aan soo leefna maanta ma leefi karto xusulkaaga. Xujay ahayd arrintaas reergadaa keenay inay yidhaahdaan xusulkaaga soo leef aan ku siiye lacagta koodhiga, aan ku siiye xusulkaaga soo leef. Meeshaan Baraawe, meeshaan leeyahay Baar Dheere, buurta ku taal ee la yidhaahda Markabley, markabkii Talyaaniga looga gubay ayaa weli yaalla oo loo dalxiis tagaa. Aasaartia ka weli taalla markabkii Talyaaniga u lahaa ee webiga lagu gubay ayaa meesha yaalla oo ay sidiisii u dhisan yahay markabkii oo dadku u dalxiis tegi karaan. Marka kuwo shalay u ahaa dabadhilif gumaysiga oo Muqdisho markii la joogay ururkii SYL ee xornimo doonka ahaa ee xornimada raadinayay, kuwii diidanaa ee xorriyadda ka soo horjeeday ee la dhihi jiray borotalyaani la dhihi jiray, Talyaaniga cumilada u ahaa ee Talyaaniga ku shaqaysan jiray ee gabdhaha ka aroosay ayaa maanta waxay leeyihiin reer Gadaa gumaysi la socda. Horta taariikhda dadku inay soo baaraana horta fiican. Ya taariikhda dadku inay soo baaraan ayaa fiican. Marka adigu aada hadlaysid waxaa la rabaa inaad backgroundkaaga aada fiiriso, bannaanka aad u soo bixin oo tee war heedh adigu maxaa iinaho leedahay. Ma garatay? Waagii gumaysiga lala diriraayey Ee Soomaaliya la siiyey daakhiliyada 10-ka sano ah ee loo ballan qaaday 60-kii inay xornimo qaadan doonaan, qaar baa ka bannaanbaxaya oo lahaa daakhiliyadaas Talyaanigaan rabnaa, ha noo joogo, Talyaanigousan naga tegin, saasaan rabnaa, kor ha naga maamulo, hana haysto. Kuwii dhahaya, yaa kuwii saas dhahaya oo aan naqaano oon faracooda ognahay iyo mataqaanaa firkooda iyo meesha ka soo jeedaan aan ogsoonnahay, ee maalintii 54-tii Dhagax Tuur, dagaalkii Dhagax Tuur ahaa gaalada la safnaa, dagaalka oydan Dhagax Tuur gaalada la safnaa, ayaa waxay ku leeyihiin reer Gadaa waxay rabaan gumaysi. Reer Gadana waxaa laga hayaa inay gaalka ay ku yidhaahdeen xusulkaaga soo leef. Waa nimanka keena waaye, kaartaas keena waaye. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, Gado waa dhul nabad ah, waa dhul taariikh ku leh gumaysiga Soomaaliyeed, taariikh ku leh dadkii la diray gumaysiga ee dhulkan ka saaray ilaa iyo koonfur gaarsiiyey la dagaalanka gumaysiga ayay ahaayeen. Waxaana ka muuqata oo weli la arkaya aahaartii gumaysiga uu kaga tegey iyo jabkii lagu gaarsiiyey gumaysiga ayay astaamihiyaa ka muuqda meeshaan. Dhulkan gobolkan Gado weliba Etoobiyana kula direen, nima yidhahda Booran ayaa laga saaray. Gobollada qaarkood af Booran waaye, Garbahaarey oo kale af Booran waaye, dadkaa laga saaray meeshaan. 30 iyo dhowrkaas sano ay dowlad la-aantu tahana hal taako oo dhulka Gada ah oo Etoobiya ay qabsatay ama ay xoog ku haysato ama ay xuduudaheeda ay ku darsatay ma jirto, sida gobollada qaarkood ee Galgaduud iyo Hiiraan ay Etoobiya ku fiday oo dhul badan oo Soomaaliyeed maanta ay xuduudka Etoobiya gadaal ka mareen. Laakiin gobolkan maya, ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Dowlad Soomaaliyeed oo reer Gada gacan ka siisay la dagaalanka nimankan Shabaabkaahu ma jirto. Macawisleyaa la samaystay, hubaa la baxshay, qabaa'ilaa lagu hubeeyey. Waa ogsoonnahay waxaasoo dhan in qabaa'ilkii Xasan Sheekh uu ka dhashay la hubeeyey oo macawisleyaan nahay, Shabaabay la diriraayaan la yidhi. Gobolkan Gado hal xabba oo bastooda lama keenin. Haddana magaalooyinkooda waaweyn sida Garbahaarey, Doolow, Beled Xaawo, Baar Dheere, Luuq, Ceelwaaq, Buurdhuubo waa u xor. Baadiyahay joogaan Shabaabka iyo tuulooyinkay joogaan, lama diidana. Habeen Ilaahay soo gashana dagaalaa dhaca. Meeshaan hadda annaga aan joogno Garbahaarey habeen kasta waa la soo weeraraa. Dadka ooya ee idaacadaha ka hadla ee dagaalaa nagu socdo, waa Shabaabana soo weeraray dhahaya, annagu ma lihin. Habeen walba hadda maanta meesha leeyahay Beled Xaawo qaraxa ka dhacay, Baar Dheer waa ogsoontihiin inta jeere qaraxyadu ka dhaceen. Habeen walbana waa ismirnaa annaga iyagu dagaal nagu soo qaadaan. Haddana ma oyno, ma qayldhaamino, cidna uma cabanno. Dadkan deegaankaa xoolahooday gataan, ase waxay ku kala baxaan rasaas kala baxaan. Hubkii dowladdii Farmaajo keentay ee loogu talagalay inay xuduuddaas Beled Xaawo ay ka difaacaan cadowga Soomaaliyeed waati laga soo qaaday. Nin marka u quuri waayey oo ciidan militariyo meel deganoo loogu talagalay gobolkan inay Shabaabka iyo waddamada dariska ay ka ilaashaan u quuri waayey, ciidankaas ka soo qaaday ee dhowr iyo tobanka baabuuroo beebayaasha ahaa ka soo rartay, ciidankana ka soo raray. Waa ogaayeen gobolkan inaysan gacal u hayn, waa ogaayeen gobolkan inaysan gacal u hayn. Intaasoo sano dagaalay ku jiraan Al-Shabaab ah, weli dowladda Soomaaliyeedna wax gacanay iska badaayo hubkii meeshan yiillay ka qaaday. Wax ayba siiyaan iska badaayo, hubkii meeshan yiillay ayaaba ka qaaday. Marka qaar baa waxay leeyihiin yaa arkay Gado iyo Al-Shabaab oo isdiriraya ayaa maanta qaarkood soo qoray.
Waxaa weeye, waxaan u arkaa arrintaas iyada ah waa daandaansi iyo aflagaado la rabo in lagu sii fogeeyo dadkan shalay hore loo fogeeyey, in lagu sii fogeeyo iyo degmada Ceelwaq. Waa runta, Ceel Waaq ka tegey. Marka annagu ma oyno, dadkan dad ooyo maahan, dad mataqaanaa muxuu ahaa meediyaha taagan maahan, dad saad u qayladhaamihaysin u qayladhaamahaya maahan. Waa dad sariig leh, waa dad xishood leh, waa dad Ilaahay ku xiran. Laakiin kuwiinaan iimaanka Alle ka qaaday ee xishoodka ka tegey ee soomaalinimada ka tegey ee wax allaala raba inay ayagu qaataan, wax allaala wixii Soomaaliya loogu talagalay inay ayagu qaataan, haddana aan dhargeyn, hub ha noqoto oo lacag ha noqoto oo raashin ha noqoto oo wax kasta ha noqoto, maalinba u taagan ee ba'ayay hogeydii ku haaya, waa ba'aynay waa hoognayay ku haya, ee maalin walbaa hubkii la keenay ayagu lagu daldalaya, ee aan haddana isdifaaci karin oo ka soo cararaya hubkii haddana Shabaab gacantooda gelihayaan. Reer Gedo maaha. Reer Gedo geelooda, arigooda, lo'ooday gataan, cid rasaas siisana ma jirto. Habeen walbana Shabaabka waa isdilaan, habeen kastana waa isdilaan, mana qaylo dhaanshaan. Qaraxu waa ku socdaa, kama qaylo dhaamino. Isbitaallada nagaa geysanna, dadka nagaa daaweysanna, ma oyno, ma cabaadno, ba'ayey hogayey waa waray waa waray ma dhahno. Karti iyo dadnimaa lays dheer yahay, gumaysi diidnimana heerkaasay ka gaareen reer Gedo. Waxaan idin leeyahay marka, ilma adeerayaalow, annaga maslaxaddiinna waa ognahay, ujeedkiinna waa ognahay, dad la siri kara annagu ma nihin. Itoobiya shalay waxaa loo ahaa jawaasiis, dad baana ilaa ay hadda jawaasiis u ah dowladda ka tirsanoo qaarkood baasaboorro Etoobiyaan ahoo diblomaasiya haystaan, dowladda ay ku jiraan. Qaar baa iska dhigi jiray Itoobiyaanka, ta tuutaha soo qaataan macawistii qoorta soo gashan jiray. Qaar baa waxaa jira nin miskiin ahoo Oromo ah oo waagii Xuseen Caydiid uu joogay ee keenay oo Itoobiya mucaarad ku ah. Ninkaas odagaa sarkaalka ahaa markuu muddo joogay naag Soomaaliya isbarteen oo cayr Habargidir cayr ah. Ninkii muslim uu ahay naagtuu guursaday. Xaleemadigool ayaa la dhihi jiray, inay dhimatay kala maaqaan. Xaafadda Xamar Bilow kusoo ay deganada ku guursaday. Waa true story, waa qiso dhacdo goobjooga. Waa aqaana gabadhan, waa aqaana aniga Xaleemadigool waa aqaana. Allah inay noosha in kala maaqaan, iyadoo xoogaa waayeel ugu dambeysay labada sanaan ka soo maqaanahay, ma aqaan dhimatee. Ninkii qabay ee Oromada ahaa ee gabadhaas qabay oo inanlayaalka ahaayo maanta gabadhoodii qabay dalkiisana joogana ayagu la degan yahay, nimankii inta qabtay afduubtay ee Feerfeer ka riday Etoobiyaan u dhiibay, maanta dad waxay rabaan inay soo eedeeyaan. Ninkii gabadhooda qabay inanlayaalkooda ahaa inta qabteen Etoobiyaan u dhiibeenoo ka gateen, waa ka gateen lacag $10,000 laga siiyo. Nimankii qabtaa Xamar joogo qaarkood gobolka Banaadir ay ka shaqeeyaan. Kuwii ninkaas qabto afduubtay maalintaas afduubtay 98-dii ahayd afduubtay ee Etoobiya u gudbiyey, maanta meediyaha soo fadhiisaa. Markaasi waxay leeyihiin Etoobiyaana la socotiin gumaysi ali waryaada. Idinkaa shar u ruufyaami jiray, idinkaa kuwii gabdhihiina guursada Etoobiya u qaadi jiro u geyn jiray. Annagu taas nagama suurto gasho, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan nin gabadhanada qaba oo inalayaal noo ah inaan af duubno. Waa taqaanaa, waa taqaan, waa Waaqow Guutow, Janaal Waaqow Guutow, Allah u naxariistee. Waxaan leeyahay marka kuwiini saas ahaa, kuwiini leefleefi jiray Etoobiya hub ka doona jiray, Cismaan Caataa ka mid ah, Muuse Suudiyaa ka mid ah, Maxamed Cumar Xabe, Maxamed Deela ka mid ah, Allah u naxariistee. Cumar Xaashigii Beledweyne joogay Xawaadlaha ka mid ah, isna waa dhintay, Allah u naxariistee.
Dadka Etoobiya hub ka soo qaadan jiray waa la yaqaan ee aadi jiray. Marka sida Tigreega u libisan jireen waa ogsoonnahay, waana joogaan, haddayba joogaan, dowladda ay ka mid yihiin. Annagu weligan Etoobiya uma tegin, hubna kama soo qaadan, mana leefleefno. Dad Soomaaliyeed oo kibirsanoo sanka saas u taagayaan nahay. Dalkan annagaa iskale, ciid annagaa iskale. Doraad markii Kenya badda Soomaaliya muranka la gelshayo, dacwaddii Heeg ay bilaabatay, Xamar qaara ka ooyhaya maalintaas oo Kenyaatiga la safnaa. Markhaati iyo marag idinkaa ka ahaa. Maalintii Kenya xiriirka loo gooyey, jaadkooda la joojiyey, diyaaradahooda la joojiyey, Xamar ooyinaa ka socotay. Qaar baa oonayo xataa Kenya aadaya, Kenya, Kenya waa laga gardaran yahay, Kenya waa laga gardaran yahay dhahaya. Hubka iyo ciidanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Beled Xaawo geeyana, maalintaas ciidamada Kenya waxay sameeyahayeen, waxay ku soo durkahayeen xuduudda, yay ku soo durkahayeen si ay u qaldaan qariiradda, u qaldaan. Dadkii Soomaaliyeeda dhagaxa tuuraya maalintaas, dhagaxa tuuraya sida Falastiintii oo kale dhagaxa tuuraayay, dadka reer Beled Xaawo, Mandheero dhagaxa ka tuuraayey ee ciidamada Kenya xabadda ay hoos ugu dhigaayeen oo gabdhaha ay ku laayeen dartooda ciidankaas loo soo qaadaa la geeyey meeshaas. Waxay ballan ku galeen Kenya in haddii Xasan doorashada uu ku soo laabto ciidankaas laga qaado meesha laga qaado, waayo ciidankaas meesha la dejiyey Kenya wadna xanuun ku ahaa. Ballantiiay fuliyeen, ballantii ayay fuliyeen maalintaas, ballantiiay fuliyeen. Xasan Sheekh markuu kursigu ku fadhiistaba bil kadib wuxuu amar ku baxshay in ciidanka la soo qaado. Waa ballantii Kenya oo la soo galo wey, waa ballantii Kenya. Marka waa muwaadin wadani ah, dalka difaacaya. Yaa loo sheegaa? Yaa loo sheegaa? Shacabka annaga waa isnaqaanaa. Yaa loo sheegaa? Intaasaan ku soo koobaa hadalkeyga. Waxaan noo bilaabi doonaa barnaamijyo cusub oo ku saabsan waa kuma Xasan Sheekh ayaan bilaabi doonaa. Waxaan hambalya leeyahay shirkii xalay ka dhacay Laascaanood, hadalladii ka soo baxay garaadada, baaqii nabadda ee Sanaag Ceerigaabo. Waxaan leenahay hambalyo, ha loo dhuganuglaado baaqa garaadada Soomaaliyeed ay ka soo saareen colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo in nabad lagu bedelo. Waxaan leenahay kuwii qaata oo gartana ummaddaas Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin. Bye bye.